Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu booqday isbitaalka weyn ee magaalada Boorame, halkaasi oo ay ku jiraan dad bukaano ah. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude oo nooga soo warama magaalada Boorame.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa saaka subax hore waxa uu kormeer ku tegay isbitaalka guud ee gobolka Awdal, ise oo mid mid u soo maray qeybaha kala duwan ay yaalaan dadka bukaanka ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna lasoo gaadhsiinayay isbitaalka dadkii uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii uu kormeerkiisa soo dhammaystay waxa uu warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee gobolkani Awdal.
Xataa waxaa ku jira imika kuwii soo shubmay iyagoo markaanu miisaanay heerkii nafaqadarrada haddana galay severe malnutrition oo caloosha galay, halkan aanu soo wareejinay. Tanoo kale waarka shubankay soo martay, haddana kanaanu keennay markii shubankii ka dhamaaday nafaqadarra haddana ku aragnay.
Mayarka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo iyaguna warfidiyeenada kula hadlay barxadda hore ee isbitaalka guud ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Waayadani xoogaa xanuun uuna saameeyey, xanuunkiina Ilaahay uu naga gargaaray. Sidaad arkayso muddooyinkii hore maanta 23 qof baa ku jirta, laakiin maalintii iyo awal maalinta ugu yartay 80 60 meelahaasaa ooli jirta, laakiin uu soo yaraaday, Ilaahay mahadi. Oo run ahaantii markaan aniga iyo bahda caafimaadku iska kaashanay oo annagu mas-uuliyiintii degmada, maadaama mas-uuliyadda caafimaadka wax naga saaran qayb weyn baan ku leenahay, gurmud deg degana waan ka geysanay. Siday dhakhaatiirtuba ogyihiin iyo dadweynaha ku nool degmadu, tiraba laba jeer oo ugu horreyntii intayna dowladda dhexe soo gaadhin waxalle waxay u baahnaayeen jawaabta degdegaa degmada ayaa celisay.
Sida cashuurtiina u kordhisaan ayuu waxtarkiinuna bulshada u noqonayaa. Dadkuna waa inay cashuurta bixiyaan si loogu daryeelo adeegyada asaasiga ah loogu daryeelo, oo gurmadkaas iminka aad sheegaysaan xanuunkaa iminka soo ritay oo dalkoo dhan iminka xalay wax laygala soo hadlayay Burco, iskuulley noo fasax lahaayeen si dadkii loo dhigo.
Badii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warfidiyeenada la hadlaya ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Toddobaadii u dambeeyay guud ahaan dalka ama inta ogaada baradii xaaladdu marayaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii dhammaan bahda caafimaadka, isuduwaha iyo shubankaas sida u faafin. Wayna muuqataa saad warbixinta ku bixiseen maanta in dadkii aad u soo yaraanayo soo dhacayay ama maanta inta waana waajibina saaran mardayna dhibatibaday inaad habeen dhaarba heega noqotaan si aad dadkiina maaragtay u daryeeli lahaydeen.
Soo wada duuba waa markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kormeer ku soo maro tan iyo markii uu xanuunka shubanbiyoodka ah lagu arkay magaaladani Boorama isbitaalka guud ee gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.